Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo ay weheliyaan tababarayaal dhinaca kubadda cagta oo ka socda waddanka Norway, ayaa maanta kormeer ku soo maray garoonka kubadda cagta ee magaaladani Gabiley, oo isagu ka mida garoonada kubadda cagta ee sanadka 2020-ka lagu qabanayo koobka kubadda cagta ee wadamada aan la aqoonsanayn ee CONIFA, islamarkaasina ay koobkaasi Somaliland martigelinayso. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Hawshana waa ogeydeen, waa inaga og inay CONIFA ay noo iman doonto 2020. Qoladana waa Norwegian, waa coach, way noo soo noqon doonaan. Iyagu waxay inoo tababari doonaan dad innaga ah oo hadhowna sii noqda tababarayaal dadka kale sii tababara. Iyo Maxamed oo sameeyey faar oo ku hamiyey inay aqoontii ay ku barteen isla wadankooda iyo jaamacadahooda waddanka wax ugu soo kordhiyaan, iyadoon Afrikaba la keenin. Halkaa kamaradaha ku xidhay, garoonkana laga wada arkayo qalad walbo garoonka ka dhacay, haddii la isku qabto lagu soo noqonayo. Taasoo aanu doonayno inaan aad iyo aad usoo horumarino. Annagana ma aha waxaanu anagu iska abaabulada siyaasadda dowladda madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baana faraysa inaanu meel walba u garaacno dhalinyarada.
It's really amazing to be at a stadium that's called the Mo Farah Stadium. I think I've seen Mo Farah lots on the television, and I've seen him with the Somaliland flag, and now I've got the same colours on me today as Mo Farah. That's really cool.
Mid un baan odhanayaa garoonka Mo Faarax. Mo Faarax baan fariin farayaa. Mo Faarax waa saaxiibkay, mar kastoon UK tago amba inaan la hadla amba inaan arko, laakiin maanta waxaan leeyahay waxaan dhex taaganay garoonkii magacaaga. Haddaad nooshahay iyo haddaad dhimataba meel baynu u soconnay, weligii jiraya oo magacaasi weligii jir. Waxaa inta garoonkaa u dhiman soo booqo oo inta u dhimana u dhammaystir.
Diyaargarowga ballaadhan ee aada ugu jirto hirgelinta wareegga CONIFA soomi doona 2020 ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena wafdigan rada ah ee dalka Norway ka yimi, iyagana waanu soo dhoweynaynaa runtii inay naga caawiyaan oon ahaan iyo xirfad ahaanba sidaynu wareeggaa ugu diyaargaroobi lahayn. Waynu u baahannahay qaran ahaan, markaa gacantooda runtii waanu uga mahad celinaynaa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.